Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan waxaan hore ugu sii soconaynaa cashirkeenii. Qaybtan waxaan sameynaa wax la yiraahdo student, inaan xog ka sameyno ama aan sameyno arday magaciisa, da'diisa, magaaladiisa. Database yar ayaanu sameynaynaa. Marka waxaan leenahay students information ayaanu leenahay ama database. Okay, waxaan ka bilaabanaa marka hore ardayga magaciisa. Waxaan leenahay name, xaraf ugu horeeya capital ka dhig. Name, ardayga magaciisu waa double quotation. Waxaan leenahay ardayga magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Jaamac Nuur ayaanu leenahay. Magacaas ayaa la yihahdaa. Hoos ayaan uga degaynaa. Kadibna waxaanu sheegaynaa da'diisa, age ayaan leenahay. Agekana waxa uu la mid yahay 30 ayaanu leenahay. Sababta halkan aanu quotation u sameyn weynay waxa weeye in uu yahay integer. Kanne aan quotation ugu sameynay waxa weeye in uu yahay string, xaraf inuu yahay string. Sidaa loo ogaado, horena waa usoo dhiganay. Waxaa inoogu xiga magaalada uu degan yahay, city ayaanu leenahay, double quotation, cityka equal baan leenahay. Cityka waxaanu raacinaynaa double quotation maadaama uu yahay string. Waxaan leenahay Garoowe ayuu ku nool yahay ardaygaas, Garoowe ayuu degan yahay. Hoos ayaan uga degaynaa. Kadibna waxaanu leenahay village. Okay, village, ardayga xaafadda uu kasoo tooso, double quotation. Waxaan leenahay, okay, 1da Agosto ayaan leenahay. Hoos uga deg. Okay, marka aynu soo daabacno xogtan ardaygan, waxaan leenahay print. Print waa mar walba waa inay ahaataa far yar yara, waa inay ahaataa double quotation. Waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa meeshaan magac. Hadduu halkan ahaa, halkan hadduu name ahaa, halkan waxaan ka dhiganaynaa magac. Magaca ardayga waa calaamadan equalka ah, space dhehe. Marka halkan u bax. Waxaanu soo celinaynaa variablekani oo ahaa name, inoo soo celi. Kadibna hoos soo deg. Errorka halkan ayuu ka jiraa, spacekan ka laabo. Okay, halkan haddaan kusoo xirnay, waxa commadi ayaa waxay naga raacday. Halkan waxaa la rabaa commada in halkan aan gelino, commada ayaa naga maqnayd. Halkan ima haddane waxaan leenahay print double quotation. Waxaan leenahay marka haddane da'diisa waa calaamadan inoo qor, comma. Waxaan soo qaadanaynaa age variableki ahaa, hoos uga soo deg. Haddana waxaan leenahay print double quotation, double bracket baan ka wadaa, double quotation, xaafadiisa waa, okay, comma, city. City ayaan leenahay. Hoos soo deg. Maxaa inoo dhiman marka? Print ayaanu leenahay, double bracket, double quotation. Magaalada ayaan halkan ka rabnaa. Xaafadda kad inoo soo dheh, halkan inoo soo geli. Xaafadiisa waa ayaan leenahay. Okay, xaafadiisa waa village, comma, comma, village. Okay, halkaana waxaa dhahdaa magaaladiisa ayaanu leenahay. Okay, halkan waa ku darsan karnaa wax kale. Classkiisa waa raacsan kartaa. Class wuxuu la mid yahay Double quotation, waxaan leenahay grade 4 ayaan dhihi karnaa. Okay, grade 4 ayaanu dhahnay. Haddana waxaan leenahay print double quotation, fasalkiisa waa, haddana maxaanu leenahay comma grade, ama maxaa inoo qornaa? Class ayuu ahaa variablekeenu, muxuu ahaa? Class. Okay, informationka hadda ardaygan aan ka qabanay waa intaan: magaciisa, da'diisa, magaaladiisa, xaafadiisa iyo fasalka uu yahay. Intaan oo kale haddana copy dhahanaysaa, halkaana imaanaysaa. Haddaa rabtid arday kale inaad isna aad abuurtid systemkiisa iyo databaseka haddii aad abuurtid, waxaana soo baranay halkaa inaan ku qorayno print double bracket, inaan qoraysid labada arday ay kala duwanaan doonaan. Laakiin waxaa muhiim ah xogtan in la kala duwo baa muhiim ah. Xogtan in la kala duwo baa muhiim ah. Namekan oo kale, student name one in la raaciyo baa muhiim ah. Okay, aanu intaan isla fiirina marka. Sida u wada jeedaan, magaca ardayga waa Maxamed Cabdi Jaamac Nuur, da-diisu waa 30, magaaladiisu waa Garoowe, xaafadiisuna waa 1da Agosto, gradekiisuna waa grade 4. Soo sameeya intaan oo kale, soo koobiyeeya, database dhammaystiran oo abuuran hala keeno.